Bes, Allah mustacaan. Hooyaday markaas ana qabiilkayga cidda ahaa u sheegtay. Ani TikTok markaas xataa aniga Waceeslaa ku joogay, abtiyaashii iskayga dhex jiray. Kadib Maxamed Deeq wuu isoo doontay, adeeradiisa ay imaadeen, walaaladiisa ay imaadeen, weliba Cali Xasanaa la soc, Xasan Xuseen Cali maa wiilkan oo giftarke oo Daauudke, Xuseen ma Xasan Xuseen Cali Xasan, Cali Xasan maya haya, I think, yeah, ay isla socdeen. Asagana Daauud waaye, giftar waaye, ay isla socdeen. Waxaa xasuustaa goobta nikaaxeyga oo ka dhacaya gurigeena oo ahaay in oo Cali Xasan oo reed fadhiyey, oo goobta nikaax iyadoo la fadhiyo aabahay iyo waalidkeygii abtiyaashii ay weydiiyeen Maxamed Deeq inuu naag qabo, oo wuxuu ku dhahay oo ka dhaartay inuuna naag qabin, oo nikaax oo galaba keyga oo ugu horeeyey. Waxay soo gogol galeen, haddaana been sheegaynin, 8 saac oo galabnimo ay soo gogol galeen. I think 8 saac, 7 saaceed adac markii duurka laga baxay markay soo gogol galeen. Maxamed Deeq wuxuu sameeyey, way imaadeen, way soo wac, way soo wac, soo wac habeenkii oo dhan. Qoraala markaas aniga wiilasha isku dhidhiibeynay. Marka qoraala isku dhidhiibeynay, ani marku rabi gurkay diyaar umiyi, yani aad iyo aad u cabsanayay, shaki aad u tira baan way igu jiray. Salaad istiqaarna markaas waa dukanayay. Qofka markaa shaki badan ka qabtidna dareenkaaga aad iyo aad uu isku bedbedelayaa. Gabar walbo sideeda oo gurgalaysana sidaasoo kaleete aad iyo aad ay u labalabaysaa. Ilaa afkay been kahay, ma rabi wiilkaas walaalkay inaa ku gafo. Waa aba Soomaaliyeed, waa walaalkay, waa ina adeerkay, shalana calafaa isku keenkeenay. Kadib Maxamed Deeq wuu soo gogol galay, wuu i guursaday. Waxaana dhacday in gabar in adeertaya oo Wacbudan Abgaala oo Celi Cumar, aan rabin magaceeda inaan inta ka sheego, inuu la sheekeysanaye, iyo gabar kaleeto Sacada oo Habar Gidira, oo gabadhaas maalaha waqtiga soo dhiganaysay Mimina oo la sheekeysanaya, gabar kaleeto Shaanshe oo iyadana kuwin cayuusha laayo oo Xamarweyne dukaan ku leh inuu iyadana la sheekeysanaye. Gabdho badan oo TikToka joogana oo la sheekeysanaya, qaarkoodna oo qurbisiro ku guursaday. Waa hadda waa selfan intaas soo maaha. Anigana maadaama isoo doontay gabar kaleeto iyadana Cali Gaaf ahayd oo habriirtay aad iyo aad baa ixtiraam u haayo, aan rabin magaceeda inaan meeshaan kusoo daro, iyadana markaas xiriir kala dhexeeyay. Gabar kaleeto macalin dhiblaabaha ii sheegtay inuu Maxamed Deeq naag oo qabo, ilmana uu leeyahay, oo ka been sheeganayo sharafkii naagtiisa, ilmihiisana oo inkiray Maxamed Deeq. Kadib markoo inkiray, ani waxaa ku dhahey, asaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Walaalo, miya ma naagaa qabtaa?" Markaas waxay ku dhahay, "Maya, aniga naagna ma qabo, ilmana ma dhalo. Kun maraa kuu sheegay, dadkan saddexeeyaal waa reerkayga iga daminaya, farxadeeda arki laayin. Ma rabo guurkayga ama xiriirkeena labadeena inuu public noqdo. Wax walba waxaa ku rabaa private." Markoo sidaas igu dhahay, arooskaygana meel lama soo dhigi karo, igu dhahay, magaceygana meel lama soo dhigi karo, sawirkaygana haba sheegin. Aniga waxaa u rabaa naag private ii ah oo igu laayo oo igu bilaayo oo igu talayo, saas buu igu dhahay. Ani waxaa ku dhahay, muxumaa ku dhahay privateka, laakiin waa udiisa dadkiina aniga xataa ii hambalyeeyaan. Markaas waxaa igu dhahay, dad badana cadow badanaa leeyahay, dad badanaa challenge kula jiraa, mana rabi aniga ina like oo like ma rabi inuu aniga hadhow taliyo kaacayo oo la oo aan xaaskayga la caynayna meerka kari, maadaama TikTok dad badan aa kala xifaaltamo, dad badan aa isdagaalsanaane. Waxaa kaa codsanayaa inuu guurkeena iyo xiriirkeena oo private oo noqdo, cid bili aadan aysan ogaanin. Ana markaas balanaa ka qaaday, shakigii shakiga soo dhalay. Ani asaga markaas waxaan isku xirinay aday 2 habeen, I think. Been ma sheegaayi, waa soo guriga markaas oo u kireysnaa habrirtaya. Markaas waxay ugu dhahday habrirtii Sacdiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo, waxay ugu dhahday, "Ninkan kheyr sooma wadiyo," igu dhahday. Sidoo kaleetana wax oo maanta oo kugu kordhin karana ma lahan. Ninka wejigiisa iyo qaabkiisa iyo hadalkiisa markaa fiiriyana, nin maanta ad wax kugu soo kordhinaya ma ahan, faraa ka qaad. Shalna waxaa xasuustaa Maxamed Deeqan si fiican inaa ugu hiiliyey, cid moogna ma jirto. Bes wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Ii imow xaafadda ee guriga, miyu imaanaysid miya? Waxaa rabaa go-yaala u baahanahay, dhar mahaasti, macwiisi iyo wax iisoo gad." In waxaa xasuustaa $150 oo iisoo diray, oo wuxuu ugu dhahay, "Waa inaa iisoo gada go sariireed iyo macwiisyo in iisoo gada," ugu dhahay, "dooqaada u baahanahay iyo fanaanadahan oo gacmo gaabka iyo garamo bajaq ah." Allah mustacaan, waa igdaa waxa iisoo diraysin. Allah mustacaan, waa usoo gaday gurigii, sariirtii waxaa ka hagaajinayay. Beenba sheegayay, dhar wasaq oo guriga u yaalaa qaaday, gurigeena keena, waa soo dhaqay, dharkii usoo fiireeyey, waa u geeyey. Marka u geeyey kadib, Maxamed Deeq damaciisa damacoo sii dhalay.
Maadaama uu ahaay gabdho badan oo kii sheegay, waxaa xasuustaa inay Kubin Cayuush aad iyo aad ay usoo wicisay maalintaas. Ani waa la joogay. Waxaa ku dhahee, "Gabadhan saa-ida kuu soo wiceysaa, maxaa telefoonka uga dhegeysanaa, maala hadashidaa?" ku dhahay. Markaas waxay ugu dhahay, "Muhiim ah inaan la hadlo hadda, adaa xaaskayga ila joogtid, waqti dad kale inaa siiyo marawi, adiga bes raba inaa waqtigeyga ku siiyo." Waxaa ku dhahay, "Okay, muxumaa," ku dhahay, laakiin qofka biniaadanka xataa qoraala loo qoraa, ceeb waaye qof saaid kuu soo wacayo inaa like aad ku dhegeysatid telefoonka. Bes gabdho badan oo waxaa tusay oo xataa TikTok joogaan oo asaga fiidiyoyaal usoo duuduubeen, sidoo kale timahooda qaaqaabeen, cododkooda iyagoo waxyaaba qaqaldan sheegayaan. Waxaa xasuustaa in gabdhaha uu uga faa'iideysanayo xataa inuu gemere iyo giftirada yani u balminayo, game loo ciyaarayo oo game soo dhegsanayaan. Mana rabi gabdhahaas inaan inta ka sheego. Kadib waxaa isdagaaleen Waceeslihii iyo waxaa isdagaaleen iyo Wacbuudhankii isdagaaleen iyo Ardaab gaalkii. Dagaalaa marka meesha ka qarxay, anigana Waceesliyaa ku dhex jiray. Naagta ninkeeda ma lagu cagcaynaayo, qof mogna ma jirto. Anigana qofki i weydiiyo waxaa dhihi jiray, "Yaataa?" Markii lagu dhaha, "Naag Waceeslaa," dhihi jiray. Markii asaga in lagu dhegan yahay arko ama in laga been sheeganayo markaa arko, waxaa samey jiray, waa u hiilinaye dadka. Abtidaahir waa kusoo qabanayaa wax yar, abti macaan iiraal noqo. Waa u hiilinaya, waana dagaalamaya, qoraalaan u qori jiraa. Waxaa dhihi jiray, meeshaas meeshaas ayaa wax kaasoo ogolayaan, isku badnaaw oo is ilaaliya, dhihi jira. Aniga Roberta si fiican, si fiican, si fiican ula talinaya. Bes waxaa dhacday, ilaa afkay been kahay, waxaa dhacday in kadib oo waa laabanaya safarkiiga soo dhadhow oo dhaho alaab iyo wax lasoo gad, baatiyaal isoo gagad oo dhaho. Marka baatiyaal isoo gad igu dhaha, dooqaada u baahanay. Ani too much shakiyaa galay, too much. Ani dumarka ma kusii jiri, qofka marka shaki shakiga yaqiin oo isku bedelaya. Anigoo isalba shaki igu jira ninka inuu naag oo qabo oo iga qarinayo ah, waxaa sii ogaaday baatiyaasha isoo gad iyo go-yaal marka iga dhahay iyo dhar caruureed, dhar caruureed iisoo gad marka igu dhahay. Ani waa baxay, suuqaa tegay, dhar ilmihiisa dhar usoo la soo gagaday, baatiyaal la soo gagaday iyo calamada gacmaha oo Soomaaliya iyo dharka Soomaaliga oo caruurta. Kadib anoo miyaarada, like miyaarada oo sariir tawleed maa lahaa, oo miyaarada oo laisku fiiriyo, shopping kala saarsaarto, anoo saas iskugu fifiirinayo oo aan marka inay arkaa isaga umaleynaynin, xaaskaaga kusoo wucusay wiil adeerkiisa oo ku dhehee. Markaas waxaa ku dhahay, "Aamus," oo dhehe. Anin miyaartaa ka dhex arkay. Bes waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Ilaah ka cabso, naag baa qabtaa?" Waa ii dhaartay, wuxuu ku dhahay, "Maya." Wa ooya xataa. Bes habeenkaas oo isoo maalinta ku xigta waxay ku dhahay, "Cuntada gacantaada rabaa inaa tijaabiyo, cunto ii kari, gurigiina imaanayaa." Besaa ku dhahe, baastaa u kariyey iyo suugo, waa soo adeegay, gurigeena imaaday, hooyaday oo salaamay, cidoo salaamay. Marka anoo qolka iskagu jiro, isku xoog isku kee duubay, xoog markuu isku kee duubay, anigana waxaa ii degsanaay bajada ii degsanaay. Waxaa ku dhahay, "Hooy hee." Marka wuu imaan wayaa, Maxamed Deeqaa soo socdaa ku dhehee. So Cabdirasaaq adoo bursanaysid, Muniiro ordeyso, Cabdiraxmaan waxay weydiinayo guriga, waxaa dhahay, waxaa kusoo gashiin, xoog kusoo galaa dhahay guriga. Ani been ma sheegayo, mogtihiin. Waxaa ku dhahay, waa ka shakiyaa ku dhahay, waxyaaba khaldano, waxyaaba suu ka hadlayay. Waxaa ku dhahay marka, "Hooy, adoo ilmaha bursanaysa xataa guriga iisoo galaa," ku dhehee. Ilaah iga cafiye, ninkayga xalaashoo dhahaa. Markaas bes waa imaaday, imaata ko imaanaya oo isu salaamay, saas isku duwartan. Cabdirasaaq iyo Muniiras bursanaya qolka soo galeen oo xoog guriga usoo galeen. Markay soo galeen markaa waa qarac, waa istaag, waa booday. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa khaldan? Gurigan nadaama malaha miyaa? Naagteedaa tahay, familka la soo hadal, inaa waqti kula qaata u baahanahe." Waxaa ku dhahay, "Waqti ila qaadanaysa maxay taa?" Ku dhahay, "Adisoo waqti ma qabsanaa," ku dhahay, "6 bilood kadib aniga adiga aroosaan ku dhigayaa, intana maku aqal gelayno, Turkiya, Malaysia ku degsana, Soomaaliya," ku dhahay. "Maxay taa?" ku dhahay, "Waxaa u baahantaa oo kaleeto?" Because heshiiska xalaal waa inaas waxaa ku heshiinay waqtigaasa ka hadlayaa. Kadib haweenkaas wuu xanaaqay, waa baxay. Galabtii dambe uu isoo wacay, wuxuu ugu dhahay, "Xaafadii imow, waxaa u baahanahay cuntan hore igu soo gad, aada u xanuunsanaya." Bes ani maalinta mutin, because shalayta waxaa ogaa in gurigeena oo too much, too much la soo gala. Waxaa ku dhahan, "Dhinaca i joogo, soo ma imaanaya," ku dhahay hadda, laakiin beridan baa ku imaanaya, beri meel aadi rabaa, aroos aadi rabaa ku dhahay. Aroosna ma aadin, beentay ahayd. Bes Maalinta ku xigta habeenkii ninkaan wuu qaylay, wuu qaylay, wuu qaylay. Waxaa sudaa inuu daroogo aad iyo aad u kala duwan oo isticmaalay. Ilaaya ilo waa ku dhandhaa hodanka alaay turnaan ka been sheeguna walaalkii inuu habeenkii oo dhan oo daroogo isticmaalaya, asaga iyo Cali Xasan iyo niman kaleeto oon rabin magacoodana meeshaan ka sheego, oo aniga oo like oo waceeslaa oo aniga waalid ii ah bes, inaa habeenka too much ee waxa uu isticmaalayeen ilaa maalinka habeenkii dhan oo fadhiyey, ilaa maalinka dambe, ilaa maalinka oo fadhiyey oo balwad isticmaalaya. Galabtii dambaa soo baxaa, waa u imaaday weliba asoo aad iyo aad u xanuunsan oona cunto cunin ee balwadna saaid uu isticmaalayay. Waxaa ku dhahay kadib meesha markaa imaaday, qolkii dhan, meeshii dhan oo jaad wada daadsan, kaniiniyaal, balaayo, adduunyo dhan daadsan tahay. Kadib sariirtii aa ka goglay, beema sheegayo, sariirtaa geeyey. Waxaa xasuustaa inaa biyo xataa kusoo shubay. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii dhan qur-aan kor fadhiyey, daawooyin aa siiyey, maraq iyo wax u keenay, aad iyo aad u caawinayay habeenkaas dhan. Wallahi indhaale kuma geenin qof dhan oo xanuunsan meel aa ugtagi kartana ma jirin. Subaxdii dambe 6 saac aa gurigeena kasoo tago. Hooyadii markaa imada xataa, hooyadii xataa way dishaa habeenkaas. Sabab aa guri ugu soo dhex kartaa? Wallahi bee ma sheegaa, habirtii iga celisay saidii hooyadii ii dishaa habeenka maalintaas. Kadib wiilash walaaladii aa loo sheegay, way ugu qeqeeliyeen, xataa yamhila iyo xataa way ugu qeeliyeen. Bes kadib Xamdeeq wuxuu dhahay waa waqtiga laabanaya, waxaa ka dhiman 5 maalin, asa 20-ka bisha uu laabanayay. Wuxuu dhahay waxaa ka dhiman inaa laabto 5 maalin ka dhiman. Ugu dhahay maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iga qaqarsanaysay? Bes marka ani beentaa sheegaya, way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxdahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa guris usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan oo ii qaatay oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isheeg miyaaradaha ku jiraan. And then miyaaradii marka meeshaas waa ujeedin soo maahan, miyaaradii meeshaas iga qashay iyo like iyo meeshaan ee miyaaradii meeshaan iyo meeshaan saanta aa dhahayo saanta u yahay miyaaradii marka meesha iga gashay. Dhiig too much oo too much, too much aa iga imaaday. My wifena way soo golgaraysay. Markay soo golgaraysay, aniga marka last go-aan meesha u dambeysa aa ka qaatay Maxamed aniga waxaa ku dhahay, walaal, mi maqlaysaa? Haa, nin been badan baa taa ku dhahay, naag inaa qabtidna waa ogahan ku dhahay. Waxaa u baahanaha ku dhahay inaa aniga ii kala cadaysaa ku dhahay. Midaan Abti Daahir, please, waa kusoo qabanayaa, waa ku baryaa wax yar. Waxaa ku dhahay aniga inay afurtid maahane wax kaleeto aa u baahanahay malahanaa ku dhahay. Ninna maanta wixii ka dambeeya kuma aqaaniyaa ku dhahay, aniga kuma aqaaniyo aa dhahay. Wuxuu ugu dhow nin ma kula socdo, cid kula socota namalaan gurigaaga tag. Guriga markaa tagtay soo wacay dhe waalidkaaga aa madaxa walaayadaada waxaa kugu wareejinaya, meherkaagana waa ku siinaya oo igu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday, hooy, Maxamed Deeq maa kusoo wacaa ku dhehe. Maya igu dhahday. Shi waa iska dhaa qolka iska gala, shaqaalahay maalintaas shaqaalahay, shaqadiina maalintaas ma aadin maadaama dhaawac meesha iga yaala aa qarsanaye, gacanta dhaawac iga yaala hooyadii aa ka qarsanaya. Shaqadana maalintaas aan aadin oo xataa shaqadeyda aa ku waayay gambiskaa maalintaas gambiyey oo stress aad aad iyo aad u badan aa igu furmay. Kadib Maxamed Deeq markaa sidii dhahay, isla maalintaa oo wax igu sameynaya xiin fanin abti, isla maalintaas oo waxaas oo igu sameynayay, subaxdeeda wuu baxay Maxamed Deeq. Markoo baxay kadib Turkiya oo tegay. Turki markoo tagay kadibna telefoonkaan iga qaban, telefoonka oo igu busy gareeyo oo igu dhaho maxaa iisoo wacanaysaa? Ani sharciyadeedii waxayga iga dhadhoomeen. Weliba markaas Turkina waxaa joogeen wiilashan, ii sheeg, waxaa joogeen Buuxaaye iyo ii sheeg Miya Susu walaalkeed, wiilkaas magaciisana ma garanayay. Iyo waxaa kaleeto joogeen Armaan Caati iyo wiilka la socon jiray, adiga wiil badan oo waxaa joogeen iyo Armaan Caati. Adiga Turkiya markaas ay buuxeen. Asana markaas tinta oo soo beeranaya ilkaha, markaas ilkahan oo soo sameysanaya Maxamed Deeq. Bes ilaa afkeeya been kahaay. Aniga marka waxaa ku dhahay, aniga adiga dhaqasho meel nooma taale, madaxayga aa kaaga baahanahay. Markaa sida ku dhahay, leefa soo galay, naag xuminee falaaxeeda waa la furaa, qoota qoota weligaa naag ba ku guursatay inuu oo mimi sawiro usoo sameeyo oo meesha soo saarsaaro, meesha aniga liisoo wada mishin gareeyo, laho anfac kii waaye mimi aniga qolka oo ishaag oo abees jadu inay meeg aniga igu qaadatay, dhahdo vacational lagugu yimaadaa. Way aflagaadis Much iyo aflagaadisay ayadana. Markaas video laga soo qarxiyaa jiro. Ani been ma sheegay, team waalana markaas watay kumad ku dhiigle ti ugu xumeedaay. Aniga beenna ma sheegay, aniga qorigaa shadana ma dami jirin, been ma sheegay. Aad iyo aad iyo aad aa liiga cabsan jiray, shaydaamada la dhihi jiray, been ma sheegayo. Bes gabdho cisalaa markaas oo sala wada jirnay, Banaadiri, Quruxsan Sheekh, aday tiif badan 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 inaaday aad iyo aad iyo aad dabka u saarnay, hiidka gaarsiinay meme, hiidka markaa gaarsiinay, asee marka soo saaray, asin iyada soo saaranay, aad iyo aad u guba. Markaasaa gabar oo Ciisla Cabdiraxmaan Saleebaani oo abaaysuus lahayo habeenkaasaa waxaa ku dhahee leefkee saar, leef oo soo furtay. Markaas waxaa lagu dhahay Suuley, xataa habeenkaas meesha saarnaay, waxaa lagu dhahay: "Naag maxaa ku xulanaysaa?" Haddaa been sheegooyo, waxaas kuley waa la keeni doonaa. Naag maxaa ku xulanaya? Suuley labada Suuley wuxuu ku dhahay: "Waxaa naag ku xulan lahay tan guri ii joogta ah igu filan, naag waxaa ku xulanayna meesha ba yaalaan." Asaa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay: "Gabadha commentiga qorayso, gabadha commenta ugu horeyso bixinayso waa aniga dooqeyga." Commentigana waxaa wada joogay aniga, Mimi iyo waxaa wada joognay Kuween Cayuush iyo gabar kaleeto oo cidda ah oo la sheekeysanaya. Adiga commentigaa laga buuxiyay bis. Markaas gabadha bargidira meesha saarneed, Mimi yoo sheegtay. Adi ninkan Mimi markoo sheegtay, aan wiilo ciisalaa soo waceen: "Gabadhan gabadhay raataha maxaa lagu bahdilaya? Maxaa bahdil?" Waxaa ku dhahay ninkan ani asaga free naga taagan, intaasna telefoon igu qabanayo, wuuna igu dhageysanayaa. Qofkan ana waxaa jeclahay markaa waqti siiyo inuu ani asaga oo qofkan like waqti ka sugo oo yani oo go-aan ku qaadan karo. Anigana familkii markaas wax dhan lama wadaagin. Maxamed Deeq markaas inuu aniga oo ii hanjabo inaa markaas gabdho Ceeslaa la jiro oo ka haray dhadhaho iyo anin aad iyo aad yani oo ii caayo, meel walba oo soo qabsado iyo aflagaadeeyo. Anigana markaas ma aanan caynaynin, maan aflagaadeynaynin. Haddaa cadowgiisa ma aflagaadeynaan, markaas aniga anoo lii aqoonin aa ka dhaansan lahaa ninkaas. Horta ko anoo maanta magac leh lagama yaabo inaan horta qof aan ka dhaansado. Bes ilaa afkay been kahay. Kadib waxaa dhacday in aan markaas oo Maxamed Deeq ani asaga familka aa u sheegay heer meel xun ee naga gaartay, heer asaga u aflagaadeynaya Maxamed Deeq, ani asaga aa kala tagnay oo familkayga madaxayga iga qaadeen meeshii, ani asaga aa isku nabadgelinay oo ii hanjabay oo igu dhaha: "Waxaa igu samaysa waa ka shalay doontaa." Istakfir inta familkii madaxay qaadan oo wuxuu iisoo diray video ano tinteeda furan tahay, garan gaduudan aabato, surwaal black aa watay. Markaas shaqaa u socday. Markaas waxay ugu dhahay: "Adoo naag la qaba oo marwe maa cabaayad iyo turaaxad shaqada ku haysa? Xijaab xiro," ay ku dhahay. Sidii dharka ku bedeshtay, Snapchatkaas ilaahay noo jiray, WhatsAppka iga soo wacay. WhatsApp markuu iga soo wacay, videoga marka aniga oo igu hanjabo oo igu dhahay: "Arooska frinkan ka laabo, haddii kaleeto sharaf xumaa kugu dhacayso, mustaqbal xumaa kugu dhacayso, man laga yaabo an inaa anoo ku naagaysta inaa ku furo, hadaart inaa ku furana inaa ku naagaysta waa inaa ogolaataa." Ilaahay loog beema ka sheegaaye, waa walaalkii. Waxaa ugu dhahay: "Inaa ku naagaysto diyaar usoo noqona, inaa ku furo hadaartid." Waxaa ku dhahay: "Waxaas nacaa," ku dhahay, "anina adi inaa geystid laba mid noqonaysa, inaa gabarnimo ku duqo waa ku dhahay, iyo inaa maanta xayawaan guri intay gasto oo inaa geystaa," ku dhahay. And then adiga meeshii xoogaa koley waa dareemi kartiin, meeshii xoogaa isku aaflagaadeene. Familkeyga markaas u sheegay ninka markuu ii hanjabaayay waa layga furay, madaxayga laiga qaaday, adeerkiisa aa la wacay, wiilal xataa oo horta Abgaala oo Cumar Caluuq xataa ku jiro, asagoo iga caynayo oo dhahay: "Gabadhan Abgaala maahan, shaansho waaye, marna Xawaadle waa," dhahay. Yacni aad iyo aad aanin aftirisni ma aqooni. Markaas Abgaalka dhinaa markaas igu wada kaceen. Abgaalka markay igu wada kaceen oo hooyaday xataa la waa islamaan, hooyadad gabadhan beenay sheegaysaa, qaalidkeeda, waalidkeeda. Kadib waxaa sheegtay aabaheeya waxay markaas qabiilkayga aa soo noodgaraystay, waa aftirsada. Marka aftirsada, gabar oo Daauda waxaa jirta magaceeda igu dhex wareegsanayo oo weliba asaga ee saad isku xigaan. Gabadhaas walaahi awaal awaal aad iyo aad u badan aa u haayaa in adeer magacaaga igu dhex dhunsan, aad iyo aad awaala ku haya. Weligii adeena ma laga yaabo inaa ku iloobo xaaladaas xun garabkayga ahayd. Gabadhaas Daauda ahayd, weliba dadka dhan iida iga dhicin jirtay. Harta Abgaal inaa sheegtay markaas gabdhaha Harta Abgaal oo meesha aa iska soo raacnaa waxay ahayd Belademon Doon iyo adatiin badan oo Harta Abgaala meesha iska soo raacay.
Iyo Hartaruush Galbeed, ilaa afkay been kahay, adiga wiila Cabdila Caroona kuwa Warsangeliya, adi ciddaa dhexgala. Markaas ani ciddeeda markaas aa toos u dhexgalay. Markaas haddana Hartaabgaalkii Waceysle ka safatay, adig labada dhinac, marka labada dhinac ka gubtaa noqday. Markaas ayaan abtiyaasheeya, markaas haddana abtiyaasheeya shakil gabadhan ma dhalin, Waceysle ma dhalin. Markaas waxaa dhahay aniga reer baabuura abtiyaasheeya, adi ciddiyaa sheegtay, waa la yaqaanaa ciddaasay dheen gabadhan shay ee kii maan habartee xabe jars maa ku dhashaa lidhaha ha ku dhaxay jarsaa dhashay. Sidii marka abtiyaasheena ugu ammaan helay. Kadib waxaa dhacday Maxamed Deeq in aniga aad iyo aad igu hanjabaayay. Kadib aadi muddaa suurad aad 3 bilood maray kasoo wareegatay, waxaa dhacday wiil sure ah oo dir ah inuu xiriir jecel oon dhex mare peema sheegaye oo xiriir jecel dhex mare. Saaid iyo saaid iyo saaidna uu iiga cabsan jiray Roberto oo garabkeyga ahaay, uu ii hiilin jiray, wax alaal waxa u baahanay siin jiray, xaalad walbana garabkeyga ahaay, i caawin jiray. Kadib waxaa dhacday Roberto meesha ugu caayab wiilkaas iga difaaci jiray, iga celin jiray, oo wuxuu dhihi jiray anoo nin shisheeyo habiyo kula sheeganayn inaan adeertaa kaa difaacay, wilo nikaax xalaal kuu galay, ceeb adag kugu tahay. Aad oon iiga cabsan jiray. Marka in ani oo wiilkaas aas ku dhacna oo maqlo Roberto way aflagaadeyn jiray, way ugu dhaga hadli jiray. Dadka marka laba wiil isku qosleyno ama gabdha anigo isku qosleyno oo arko, wuu ii dabamareen jiray, waxaanayna igu tilmaami jiray, way aflagaadeyn jiray. Kadib waxaa dhacday in wiilkii ani xoogaa khilaaf yarna soo dhexgalay, aan isku dhacnay. Markaasna Qaalid xataa waa isku dhacsanayna. Qaalid markaas xaalad xunayna, ani Qaalid xoogaa 9 10-kii asla sheegaysan jiray, laakiin xoogaa markaasna waa isku dhacsanayna, balaayo niman badanna waa ahay. Kadib waxaa dhacday in oo markaas aniga oo ishaag wiilka xoogaa isku dhacnay. Kadibna asaga si too much, too much oo kabta kabta ii saaray, cagta cagta ii saaray. Adi uu isoo wacay, wuxuu ku dhahay: "Iga raali noqo, ani shalay qaladkaa waa iga dhacay, wixii aan sameeyey aad iyo aad ugu qoomeenaya, waa ka shaleynaya, xaali xumeynaya diyaar kulahay iyo cafi. Waxaan rabaa ani adina isku soo laabano." Waxaa ku dhahay: "Ani inaa isku soo laabano ma laga yaabaa," ku dhahay, Nabi Maxamed qabriga soo baxa ku dhahay inaan isku laabano, asaga sallallahu alayhi wasallam. Markaa sidii ku dhahay kadib adi ninkan meel xun, meel xun, meel xun ay ka gaartay adi Roberto. Markay ka gaartay, ilaa afkay beenkahay, waxaa dhacday in maalin anoo game dheelina aniga iyo gabdho kaleeto oo raali inaan ka noqon doona dhici karto magacooda inaan sheego, qofka biniaadankaana ma fiicna oo xoogaa xurgufaan gabdhahaas haddana dhex taalo, like magaceyga waa aa meesha usoo dartaa igu filan. Bes su-aalaad weydiiyey. Markaas waxaa ligu dhahay: "Anfacee hee, gabar iyo garoob maxaa tahaa?" ligu dhahay. So waxaan ahayn ani ma sheeganayo. Ani waxaa ku dhahay gabar ah ku dhahay aniga bes. Asaga marka chance kastaa lagu raadinaya, qolalaa laga soo dalaacsaday, gabadhaasoo u tagay quruxda badan barararaq, mana soo naageysaneen, ragnimihiis waxaa ka dhiman. Marka gabar oo asaga cacay jirto oo way jirto, asagana qaniis waa waxaas camal ku tilmaami jirtay. Anigana afkeyga gurigeele waxaas ka mari, laakiin dadkaas ay dhahayeen. Markay sida oo lagu dhahay too much oo loo aflagaadeynayay, oo isoo wacay, waxaa ugu dhahay: "Live waa inaa soo gashaa oo dhahdaa aniga gabar mihe, garooba ah waa inaa dhahdaa." Waxaa ku dhaha: "Saaxiib, anoo gabara garooba ma dhahaya," ku dhahay, "anoo garoobana gabara ma dhahaya," ku dhahay. "Waxa ahna waa ahaa," ku dhahay. Ma fahantay? Aniga waxaabaa qaar ha iila imaanaa, ku dhahay. Haddaa mar kale isoo kolgaraysidna xadkaaga aa mudanaysaa. Kadib waxaa xasuustaa wiilka markaas suro ahaa oo xiriirka iila dhexeeyay inuu marka mar walba uu iga waanin jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Haflagaadeenin, faraha ka qaad fiidiyoyaasha TikToka, private iska gasho TikTok sooma hadoo ku arki layso kuma caani ahaa TikTok dhan, faraha ka qaad." Aniga madaxayga anigana mar walba inaa adiga magacaagii ama meelba lagu soo darayaa. Anigana wiilkaas xoogaa koraa iska naqaana, mar walba waa lagu kaasoo qabana, anigana waa adigana in lagu caayo aniga aada ii damaqinaysaa. Bes sidii waxaa sameeyey TikTok dhex xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay ana qabiil waxaa shaqadeeda maan, qabiilna waa ka fara baxay, ani gabar qarnaay intaa isqabanno ha waa iscafinayna, iga raali noqda, qof bili aadan ah wax u qabana male, anigana iska kay cafiya. Sidii fiidaasha dhinac private iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib aday Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeto waxaa jira Ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad abaal ugu haayo oo yacni ifangareynayo asagana sidoo kaleetana oo yacni ii ballan qaaday inuu aniga kaxeenayo oo isheeg oo ii sameynayo like dacwad haddii kaar qaxooti inaa sameysto, haddii kaas ina kunuusana leen Yurub tahay meelahan aan fifiirino.
Bes adiisaa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysanoo igu dhahay, yani fursad walbaa kusoo mareyso. Kadib guri B&B aa degay. Guri B&B markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaasay ahayd, yani too much, too much ay qaal u noqotay. Asagana markaas aniga iguma xujeynin. Wuxuu ugu dhahay, markaa wadan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya. Inta kaskeysana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtid oo maanta inuu wax kusiinaya shukaanso dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeyaa ahayd, beema sheega, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga iima aynan xiriir markaas iga laxay. Wuxuu ahaa walaalkey, wuxuu ahaa saaxiibkey iigu dhawaay. Yacni wax walba oo maanta aniga la talina u baahna anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu ahaa aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haaya, madaxaasuu ii saaraya. Adduunka oo dhan haddii maanta isoo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis alis, garabkeyga ma kala leexanin. Kadib markii derbiga oo laga boodboodayay ahayd, markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbiga loo boodbooda, derbiga ma fiirisid. Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas cadeemahan taas hadda waa soo saaraya in guriga markaas aa kasoo guriga B&B aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasaa waxaa ka tegay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somaal Sujua oo Ogaadeen ahay oo colyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene. Waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, aniga u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahda waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandhiya waxaas anaa kaa caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay waxaa u baahana decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay diyaar waaye, waxaa maanta meel la aad booyaa, 2 maalin kadib waa ku imaana, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas section 3 way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar eed adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsooniya albaabka furay, kolaas araa markaas qolka Maxamed Deeq la wacay. Maxamed Deeq oo ila hadlay oo wuxuu ugu dhahay, yacni hadda meeshaad jooga ma qiyaasi kartaa? Waxaa ku dhahay intee joogtaa? Waxaa ku dhahay Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay ishaag meeshaan oo diasporada iyo degaan oo ku yaalo ishaag maqaayadan meeshaan isheega guys, gadaala kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo igu dhahay diasporada degto meesha bes. Xataa Sagal Soomaali xataa meeshaas filmay ku duduubtaa, meeshaas way iga maqantaa, laakiin waan soo xasuusanayaa. Kadib meeshaasaa joogaa oo igu dhahee labo labo adeeg kuu taala oo igu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaya ku dhahay labadaas sameynayo? Wuxuu ugu dhahay ragga kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaa furin. Wuxuu igu dhahay qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday guys? Malii maqlooyaa? Ah, codkayga sii qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya? Qadkayga okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahay waxaa joogaa meeshaa joogaa, nimanka kula jooga ma aragtaa? Haa, ku dhaha waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahay waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxdooda gaba inaa ka fikirtaa inaa maanta aniga yani shalay anoo ku rabo oon ku naageysana, weliba xiisaa u qabo inaan ku naageysto, aa iska kee furto xooggaas aa iska kee furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay, Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay aan wax kaleeto ma ku dhihin, waxaa ku dhahey go-aankeyga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go-aankeyga inuu bedelo. Markaas waxaa ku dhahay go-aankeyga ma bedelaysid miya? Ahaa, okay uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba ha iga siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen ee jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan intay ii qabteen mindhicirta meeshaan oo xundirta hoosteeda, inay haraanti ka bud usoo wato, haraanti oo igu dhuftay. Haraantida oo igu dhuftay guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa. Xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday Nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska ugu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madoobaa ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimanka aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo Hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamado ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magaceyga, ha iigu wicin oo ku dhehee, maxaa iigu wicaysaa magaceyga? Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib waa wiceen, waxay ku dhaheen anaga gabadhaa ma kufsan karno, meeshan dhiig badana gabadhaan ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaa kadib ma geli karno. Markaas waxaa ku dhahay muhiimada video qaawan waa in la iigsoo duubo, video iyo qaawan hal iiga soo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaawan laiga duubay. Markii laiga duubanay nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa markii iimaanaya maqribadii ahaan waxayna iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much ay u dheereeyeen, TV-ga too much ay u dheereeyeen. Video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aana aqoonin, qabiil si fiican aana aqoonin, asxaab aana ku lahaynin, only Baabaqaan markaas garabkaygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwan aan furan karin, waxna aan samayn karin. Aad baa u cabsanayay, sharafkayga u cabsanayay, liigu hanjaba, Telegram la soo dhigayo, faamilkayga, mustaqbalkayga dambe aa u cabsanayay. Wax walba aqoona markaas aa la aamusanay. Xanuun too muchna qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligay asxaab inaa sameysto, xooga saaray meesha, asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa inaa gabar in adeertaya oo harta Abgaala, Nashaad, inay markaas ani ila joogtay. Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday iyo xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee, maxaaladaas see waaye, maxaa waaye xanuunka, yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin, aadna waa u cabsanaye. Nairobina waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushiya waxaas ay qaataan. Si waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga watay. Inuu yani aniga aad igu hanjabo, inuu aniga yani videoga waxyaabahaas ugu dubtay oon waxuu sameey ugu dhahaa ku sameyn jiray. Roberto beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og, rasuulkiisaan ila og, qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto. Kadib waxaa dhacday 2024-tii sanadka cusbaay ee February inaa aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibada aheen oo xiriir wadaaga aheen inuu Xamar imaaday, heer guur ayaa isla gaarnay. Kadibna adiga waxyar aa ku kala boodnay, adiga khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareena, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad aad u tira badan dareemaya. Wiilkaas halka wiil aa ku nafisayo ahaay, culeys walba aa dareemaya, yani anuun u sheegin oo fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aa kala harnay cabsi aad.